Waxaan si sharaf loogu mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan halkan joogta ee ka soo jeeda beelaha ballaaran ee sharafta leh ee Tumaallada, Annaasta, Muusaha, Madhibaanka, Hawlaha, oo runtii aan u kala hadhin soo dhoweynta Suldaan Mubaarig iyo suldaankii Wardheeraha oo isna jooga. Waxaan soo dhoweynayaa oo qayb lixaadle hawshan ka ah xildhibaanka golaha guurtida nagu matala, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud. Intaa waxaa ii raacaysaa intaan odhan lahaa Suldaan Daakir baa yidhi. Anigu baaqaygu waxa weeyaan, waxa Mubaarig soo kiciyey, waxa rajada ku beeray, waxa Somaliland jeclaysiiyey, wuxuu hantidiisa doonaya maanta inuu Somaliland u geliyo, waa hiilkii iyo wanaaggii shacabka Somaliland ay muujiyeen ee jidka cadaaladda ay ku jeexeen. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta uu Mubaarig ugu horreeyo suldaanku, oo sidaa boqorku sheegay labadeedii xildhibaan ee u sharaxnaa beesha Gabooye, midna golaha deegaanka ahaa, midna baarlamanka ahaayo anigaan ahaa, Maxamed iyo aniga, lacag $20,000 buu ninkaa Boqor Axmed noogu soo hagaajiyeyoo uu soo diray oonu kaambeynkii kaga baxnay oon ku galnay. Mubaarig hiilkaa iyo dirirtaaba waa leeyahy. Qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, war Somaliland cadaalad baa ka dilaacday, Somaliland sharaf baa ka dilaacday, Somaliland wanaag baad ku hesheen. Qurba joogta reeraha yaga meel kastooy daafaha dunida ka joogaan waxaan farayaa oon ugu baaqayaa maalkooda iyo muruqoodaba inay Somaliland ku soo aaminaan. Qolada Muusaha, qolada Tumaalada, qolada Annaasta, qolada Madhibaanka, qolada Wardheeraha, qolada Hawlaha, waxoo dhanba marka la isku daro, baaqaygu waxa weeyaan, Somaliland baa maanta idin xambaartay, meel kaloo wanaag idin yaallaa ma jirtee. Kiina maal haystow, Somaliland soo gasho. Kiina doonaya inuu ummadda masaakiinta aynu ka soo jeedno wuxu qabtow, Somaliland wax ka qabo. Berbere wax ka qabo, Burco wax ka qabo, Boorama wax ka qabo, Ceerigaabo wax ka qabo, Laascaanood wax ka qabo. Marka fariinta maanta Mubaarig waxay turjumaysaa inay beeshayadu celisay abaalkii ummadda Somaliland ay noo gashay, ay noo hiilisay, inuu hantidii ugu weyneed ee Nairobi uu ka dhisan lahaa fooq dhowr iyo toban dabaqa, mid horena Hargeysa noogu yaalay, inuu Mubaarig ku labeeyo. Ku saddexeeyo ku afaraadba waanu sugaynaa qurbajooga.